Sanaag, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda
Waxaan doonayaa inaan fursaddan ka faaidaysto oo u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii cugtay iina doortay inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Sanaag. Runtii dee aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Igumana cusmo markii koowaad maaha systemka inaan ku jiro, waa dikreetadii saddexaad. Wasiirkii agaasimihii guud ee wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda iyo agaasimihii guud ee wasaaradda deegaanka ayaan ahaa muddo 6 sanadooda. Khibrad iyo waayo aragnimo runtii aan ku wadi karo na waan leehay oo ku maamuli karo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan doonaya inaan kaga faa'idaysto u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo anigoo dhalinyaro ah systemka siyaasadda mar saddexaad igu soo daray oo ii ugu ballaaran Somaliland weeye. Dhul aad bed aada u badan buu leeyahay, 3.337 bedkiis weeye, waa one third oo Somaliland ah. Wuxuu ka bilaabmaa barkada Calxise areada meel u dhow ilaa inta waad garanaysaa. Somalilandna bartamaheedu waa Waridaad, intaysu jiraan waad garanaysaa. Dadmiis waxaad moodaysaa in Somaliland bade uu badh sigay. Gobolku wuxuu kale oo qani ku yahay khayraadka Ilaahi subxaana watacaala u dhigay, sida xoolaha nool, beeyada ama xijiga iyo badii oo khayraadkii buuxo. At the same time waxaa kaloo uu gobolku dheeryahay gobolada kale dahabkii iyo dalxiiska, oo Daalo buurta ugu caansan ee ugu dalxiiska wanaagsan baa ku yaala. Marka khayraad badan oo aan gobolada kale koobsanayn buu leeyahay Ilahi subxana watacaala siiyey, waxna laga faa'idaystay oo da la wado. Waxaa kale insha Allah aan doonayno inay ka faa'idaystaan dadka Jamhuuriyadda, dadka Somaliland, shacabweynaha Somaliland ama investorska Somaliland ee dhaqaalaha haysta.